Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur ayaa bixinaya kulankan aqoon kororsiga ah oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Hilaal, kaas oo ku saabsanaa asalka af Soomaaliga, isbedelada iyo caqabadaha ku dhacay. Aqoon-yahano, suxufiyiin, dhalinyaro iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay aqoon kororsigan oo inta badan oo uu Brofesor Cabdalla Mansuur sharaxaad uga bixinayay asalka af Soomaaliga iyo isbedelada ku dhacay. Maxamed Ibraahim Fanax oo ka tirsan Macadka Hilaal ayaa faahfaahiyey ujeedka aqoon kororsigan.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa taariikhda afka iyo isirka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo iyo tadawurkuu sameeyey afka Soomaaliya. Waxaa muxaadarada noogu qornaa oo ay xarunta Hilaal ka faa'iideysanaysay booqashada uu bare sare Cabdalla Cumar Mansuur, oo ah aqoon-yahan oo noociisa uu waddanka ku yaryahay ama isirka Soomaaliga uu ku yaryahay, waa nin afyaqaana.
Brofesor Cabdalla Mansuur ayaa ka jawaab celiyey su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka.
Lahjadda Maay waa lahjad sida ay lahjad u tahay, maxaa tiri lahjad waay, af maaha. Waxaa kaloo jira lahjado laysku yidhaahdo Digil, qabaa'il ku hadlaan u gaar ah. Mithaal, Garaha, lahjada Garaha la yidhaahda. Kow, afar waayo lahjadaha Digil: Garre, Jiidu, Tunni, Dabar. Waa lahjado kala duwan waay oo xataa iyaga dhexdoodii marar aan isfahmaynin. Su-aal: maxaa kala duway oo maxaa tirada waqooyi iyo koonfur waa isu dhow, waa isfahmayaan? Afkii wuxuu yeeshay ereyo cusub oo u suurtageliye in lagu cabiro waxyaaba oo aanan maaragtay af Soomaaliga hore aan lagu cabiri karin, chemistry ha ahaado, xisaab ha ahaato, ama waxyaabaha casriga ah, yani waa la casriyeeyey.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah khabiir aqoon cilmiyeed u leh dhaqanka iyo af Soomaaliga, isagoo shahaadada cilmiga afka iyo dhaqanka ka qaatay jaamacadda Roma, ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo aqoon kororsiga u qabanayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.